Dowladdeeduna waa naqayaantay, beenay noo sheegtay, wax walba ayaa nooga daran. Haddana waxayba keentay barnaamijka nin qora wata lama qaadi karo. Ma nin qora wata anigu iska celi karaa? Hadduu warawraa joog waa quraaca. Ma inay aniga dila maalin la yidhaha mootola maleebaya wiilkeena cadaaladu rabaa la'aasima furijeerka ku jira in la yidhaha may rabaa inta mootola tadiina xabad feeraha noola geliso.
Ana had saaka hal saac camal aa ku dhex jiray jagboontigan Sebiano, ma fahamti? Tarboonkana waaba ka daran yaabo, ma fahamti? Canshuurna waxaa u dhiibanaa, canshuurna waa dhiibnaa, noogulama shaqeeyo. Nimankan taraafikada waa iska imaadaan, waxay shaqeeyaan ma leh. Ayagoo mataqaanaa waddadii jaame ee iska fadhiisanaan, waddada iska fadhiyaan.
Magaaladan haddii aanan kiin warma bajaajdan wayba caqabadan haysade maalintii jaam mushaqayso kort bajaajda 15 door jeelal koofade ay adi nolol kala bilan ku baahan magaalada maalin walba hadda gadaal kale san fiirida jaam wala iskirin ilaahay sheegada.
Wallaahi magaalada maanta waxaa kula kulmanayo ya waxaa jaam ahayn maarkinaa ku dhac magaaladana waxaa ka caawinaya anaga mootole adaanane jaamkan iyo macnaha iyo miskiina shaqada ma fahmino.
Weli waxaa sii kordhaya jaamamka ka jira magaalada Muqdisho oo ay ka cabanayaan mootobajaadlayaasha iyo dadka magaalada Muqdisho uga hamaasha gawaarida. Waxay inoo sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ballamihii ay la gashay aysan waxba laga qaban, taasoo ahayd in mootooyinka ay biyo laga dhigayo oo la yaraynayo jaamamka oo gawaarida waaweyn kuwa xamuulka ka imaanaya dekedahana wakhti cayiman ay magaalada soo mari doonaan, taasoo ay u sababeeyeen in maamulka gobolka Banaadir uu ballanta uu kala baxay. Kusoo dhawow telefishinka Dulsar TV. Ugu horeyn waxaa noo sheegtaa magacaaga. Magaalada Muqdisho waxaad ka mid tahay dadka ku hamaasha xirfadda mootobajaajta, darawallada magaalada Muqdisho ayaad ka mid tahay. Saaka caqabadaha ugu badan ee magaalada ka jiro iyo waxyaabaha aad aragtiin gawaarileyda haddaad tihiin nooga warbixin.
Horta magacayga way balare Cabdikariim Cabdiraxmaan. Magaaladan haddii aanan kiin warma bajaajdan wayba caqabadan haysade maalintii jaam mushaqayso kort bajaajda 15 door jeelal koofade ay adi nolol kala bilan ku baahan magaalada maalin walba hadda gadaal kale san fiirida jaam wala iskirin ilaahay sheegada. Marka dawladda way baan baagana intay jaamkan oo shal fududayd askartun oo wadada taagan sini shal xaliifadii oo qof walba si lumbaaro iyo lumbaar ama si lungubaar daga faday ni kultale taasi to dawladda ko saanama.
Dadka gawaarida kala wata iyo mas-uuliyiinta waxay cudun ku eedeeyaan inaad jaamka idinka aad ka shaqaysiin oo mootooyinka aadan seedkiina fiirsanin hore ka soo gashaan oo la idin bixiyey magaca ah meesha bannaan buuxi. Taas maxaad ka leedahay?
Horta qof koob wadadan banaad usiteedad magalo, laakiin danta waykii ka sabaasa intii aad si wad meelas ku basata aad ku bato aad meel kale meel aan seeta way weeli danta waykii ka sabaasa jeeral ku faday ma intii aad meel walba aad gal danta kii ka sabaas. Marka dawladda way ba kosaana intii wadadan shal furta askartun oo wadada taaganna si wadada nin shal fududay fad nin ku dadaal.
Kusoo dhawow telefishinka Dulsar TV. Ugu horeyn waxaad noo sheegtaa magacaaga. Waxaa kaloon ku weydiinaynaa saaka waxyaabaha aad soo aragtay iyo caqabadaha ka jira magaalada iyo mootobajaajka jaamkeeda oo weli xal loo la'yahay, bal nooga warbixi.
Bismillaah, magacaygu waa Yaxya Xasan Maxamed, ma fahamti? Wallaahi bilaa mar walbo jaam waa iska jiraa dhankan oo jagaboontiyada, ma fahamti? Cariiri xataa dadka shaqadooda waa ka daahan. Ana had saaka hal saac camal aa ku dhex jiray jagboontigan Sebiano, ma fahamti? Tarboonkana waaba ka daran yaabo, ma fahamti? Canshuurna waxaa u dhiibanaa, canshuurna waa dhiibnaa, noogulama shaqeeyo. Nimankan taraafikada waa iska imaadaan, waxay shaqeeyaan ma leh. Ayagoo mataqaanaa waddadii jaame ee iska fadhiisanaan, waddada iska fadhiyaan. Mideeda kale Sebiano meesha la maba lehbo taraafika ma leh. Waxaa joogaan nimana ciidana oo ayagaa jaam gelinayaan. Markuu jaamka galana waxaa waa iska kala qaadaqaaqayaan. Markay baabuurta iska galaan nin walba waa iska danaysanaa, ma fahamti? Waxaan ugu wacan waxaa waa jagaboontiyada. Wax laguma weydiinayo see tahay, waa fiicanahay, moodaa lagu leeyahay.
Waxaa la leeyahay mootooyinka ayadan dhankooda waxay ka shaqeeyaan jaamka ayagoo seedkooda aan fiirsanaynin.
Seedka waxaa keenaya mataqaanaahe, waxaas waxaa keenaya mataqaanaa saaxiibkaygo, seedkiyaa wada jaam noqday. Maxaa la sameynaa marka haddii waddada ay fududaanayn? Maxaa la sameynaa ee laamiga waddadaas kale cidlo tahay? Waxaa waddadaas kalea laga tuuraa, ma fahamti? Bajaajley uguma wacanaya, waxaa ugu wacan mataqaanaa askartaana ugu wacan oo dadka celinayaan oo meesha jaamka dhigayaan, ayagaa wacan, ma fahamti? Bajaajley ayagaaba jaamka carare, ma fahamti? Hal maalin haysana, halka maalin waxaa waaye waa waqtigeeda, waqti rafaadaan ku shaqeynaa, halka maalina rafaad ee saaxiibkayow. Wallaahi bilaa waddankaana waddan waxaa waaye in laga tahriibuu mudan yahay. Wallaahi nafsadeena siisa sabowna mooye, mar horaan ka tagi lahayn waddankan.
Kusoo dhawow telefishinka Dulsar TV. Waxaad ka mid tahay mootobajaadlayaasha ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Bal nooga warbixi dhacdooyinka ula yaabka badan iyo waxyaabaha aad magaalada maanta aad kula kulantay.
Wallaahi magaalada maanta waxaa kula kulmanayo ya waxaa jaam ahayn maarkinaa ku dhac. Magaaladana waxaa ka caawinaya anaga mootole hadaanane jaamkan iyo macnaha iyo miskeenaysa shaqada, ma fahmino. Jaam iyo rafaad iyo maanta dhan macnaha meeshaana mare waa lagu baaraa, meeshaana mare waa lagu baaraa, taasaa ka caawinayna anaga hadda anaga mootole anane waxaa jaam ahayn maas waxdaan dhib kale ma qabno.
Maxaad isleedihiin haddaad tihiin mootobajaajlayaasha ee jaamka xal looga? Dadka qaar waxay sheegeen oo gawaarida wata in jaamka ugu badan mootobajaajyaasha ay ka shaqeeyaan, seedadka qaldan ay maraan, baabuurta ay ka hor imaadaan. Marka idinkiina jaamaa ka cabanaysiin, baabuurleydiina idinka cabanaya, sidee aad isleedihiin waa lagu xallin karaa? Iskartiin waa idinku daashay.
Askarta nagu madaaline, anagana waxaa waa danteena ku jirto, ma fahmino. Ninba waxaa waa dantiisa ordooya magaalkan been isku shan fiican mugtaa, nin walba dantiisa ordooya. Waxaa waa in macnaha oo la ordana waxaa waa dantaa keenaysaa, ma fahmino. Nin walba danaa hayso, dantana waxaa waa isku nacaa, ma fahmino.
Mootooyinka A iyo B laga dhigay. Hadda waxaad wadataa mooto A. A iyo B marka laga dhigay, sidee xalku aragtiina sidii hore oo ay wada shaqayn jireen iyo marka laga dhigay A iyo B, keebaa idin fiican?
Wallaahi sideen hore aan horoonay, sideen hore maarkino maa walba shaqaysanaya aan horoonay. San waxaa waaye hal maalin laa fadhiisane, halkii maalin laa fadhiisatidne waxaa waaye halkii maalin laa soo baxdidne rafaad iyo jaamaa la kulmay, ma fahmino. Maalinta kalena waxaa waaye waa nasanaysaa, yah waxaa rabtaa inaa oo guriga biilka iyo waxyaalaha iska dibirtid aad baashaal artaa, ma fahmino. Marka waxaasoo dhan waxaa waaye dhibaataa iska jirta, ma fahmino.
Kusoo dhawow telefishinka Dulsar TV. Waxaad tahay wadayaasha mootobajaajyada ee magaalada Muqdisho. Maalin walba waxaad la kulantiin dhacdooyin cusub iyo brobleemyo xor leh. Marka saaka waa soo kacday, mootadaada soo wadatay, magaaladaad soo gashay, waxyaabaha kugula yaabka badan iyo caqabadaha aad aragtay iyo waxyaabaha xalka u baahan, bal warbixin naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cawil Cabdulla Baare. Haddaan barnaamijkaas aniga aan ka hadlo, haddaan horta mootaaleynahay, dhibaato weyn ayaan qabnaa. Dhibaato weynta aan qabnaa waxay tahay jaamkii shalay A iyo B loogu qaybiyey dowladda ay mootooyinka ugu qaybiday waa sidiis. Ninkii E lahaana B uu samaystay, kii B lahaana E uu samaystay. Waa kow. Dowladdu saddex ballamood ayay nooga baxday, hore noola gashay. Waa ballanta koowaade, maalinka buufiska la joojiyey dib dambe inaan mooto loo buufi doonin, ballanteeda waa ka baxeen oo buufiska sidiisa u socdaa. Tan labaad, waxay nooga baxeen lacagtii shalay aan ku ballannay oo maadaama aan maalin shaqaynayo maalinna aan jiifayo, dowladdu inay iga dhimaydo $7 ee barka dhigaydo, $15 la qaybinayo. Ballanta loogana waa laga baxo, 15-ka ayaa laii taagan dariiqa bil walba oo ma ayna dayn. Jaamku waa sidiisii oo wax haba yaraato dabaca oo la dareemi karo. Maalmihii ugu horreeyey oo 2 bilood la dhihi karo ayaa qiyaas ahaan la dareemay xoogaa jaamku intuu waa intii ninkii hal mooto leh mooto kale uu ka samaysanayayna ahayd. Kow, tan kale ballanta ku qaaday, lagama yaabo mooto dambe inay soo degto, taarga dambe oo mootana la bixiyay ayay ballantu ahayd. Toosay u bixiyaan taargooyinkii, maalin walbana waa soo degtaa, baqaaraduna waa buuxaan. Ma fahanta? Weliba $30 ayaa mooto lagu buufaya, waxayna gaarsiiyeen $100 shirkaduhu ay ku buufiyaan mootooyinka. Mootooyinkii khataarada ahay oo la tuuray oo jidadkiiya qof walba samaysatay. Marka khasaare mooye wax faa'iida aan ku qabno male. Dowladdeeduna waa naqayaantay, beenay noo sheegtay, wax walba ayaa nooga daran. Haddana waxayba keentay barnaamijka nin qora wata lama qaadi karo. Ma nin qora wata anigu iska celi karaa? Hadduu warawraa joog waa quraaca. Ma inay aniga dila dila maalin walba la yidhaha mootola meleebaya wiilkeena cadaaladu rabaa la'aasima firijeerka ku jira in la yidhaha may rabaa inta mootola tadiina xabad feeraha noola gelsho. Dhibaato dowladdeena noogu filan haddaanaa mootaaley.
Dadka mootobajaajta wada ayaa waxa ay noo sheegeen inaysan xal loo helin jaamamkii ka jiray iyo kharashaadkii lagu soo rogay. Weli waxaannu ku waraysanay sida ayaga wax nooga sheegeen iyo sida ay dowladdu wax u waddo. Maxamuud Ali Maxamed, Dulsar TV, Muqdisho.